Cabsigelin oo Ilaahay addoomankiisa uu cabsigelinaayo oo tusinaayo qudradiisa oo weyn weyn, tusinaayo inuu mulkigiisa soo doono oo ugu tasarufaayo. Mana ahin qoraxda iyo dayaxaba umaba, sida nabigeena oo noo cadeeyay calayhi afdalu salaatu wasalaam, laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Uu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa waaye huma aayataani min aayaati illaah yukhawifu allahu bihimaa cibaadahu. Ilaahay addoomankiisa ayuu ku cabsi gelinayaa. Marka waxaa nagala rabaa haddii aan aragno in dayaxu madoobaaday ama bishu ay qoraxdu madoobaato, aan Ilaahay iyadoo markasta la iska rabo, haddana markaas aan fiirinaa dayxii iftiinayey ee nuurayey ee aan ku nacfinaynay. Ilaahay nuurkaas uu yeelay, asigu ayaa ka qaatay, asiga ayaa soo celihaya. Asigaas marka inaan barino, Ilaahayow, maaragtay sidaad ugu tasaruftay oo dayaxa u madoobeysay oo shala u nuurisay, Ilaahayow anugu hanoo doorin oo anuga iimaanka hanaga qaadin oo caafimaadka hanaga qaadin oo awlaadda iyo ahalkii xoolaha hanaga qaadin oo sharafta iyo qiima aan noo yeesha hanaga qaadin, oo lagu shukriyo iftiinkii Ilaahay shalay xalay una siiyey oo dayaxa uu lahaa. Ilaah uga mahad celino iftiinkaas in Ilaahay u soo celiyo, Ilaahayna caradiisa iyo in Ilaahay naga balaayadiisa iyo imtixaankiisa in Ilaahay uu naga koriyo Ilaahay aan ka barina nagala rabaa. In la dukadaa la rabaa, salaada la yidhaha salaata khusuuf in la dukado oo Ilaahay la baryo, istighfaarta la badiyo, Ilaahayna loo laabto. Waxaa nagala raba intaas waaye. Sida Ilaahay bini'aadamka uu isagu u abuuray una dilaayo, hadhowtina uu soo noolaynaayo, ayuu dayaxan wuxuu yahay makhluuq Ilaahay. Allah ayaa abuuray, nuurka u yeelay, asaana hadduu awooddiisa uga qaadana. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu maadaama koonkanba wax weyn oo noogu fadhiyey, xikmadna xikmadda Ilaahay shalay oo isagu uu abuurane oo qamarku uu leeyahay, Allah waxaan ka baryaynaa inuu nuurkiisa noogu soo celiyo. Dadka Soomaaliyeedna inay ku cibro qaataan oo iyo muslimiinta guud dhammaan dunida inta joogta waxaa laga rabaa inay Ilaahay u laabtaan oo Ilaahay awooddiisa maaragtay u hoggaansamaan.
Waayahay, Sheekh Somow, ma jiraan asbaabooyin keena in dayaxa uu madoowaado?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisa waxaa la yidhi wiilkiisa Ibraahim markuu dhintay ayaa qoraxdu madoobaatay, dayaxa amba qoraxda mid ah madoobaatay. Marka wuxuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaa dayaxa iyo qoraxduba uma madoobaadaan axad dhalashadiisa, dhimashadiisa iyo noloshiisa. Axad dhimasho uu dhintay dartiis uma madoobaadaan, axad soo noolaadayne noloshaas darteed oo Ilaahay uu nooleeyay uma madoobaadaan. Waxa waaye laba calaamo oo Ilaahay uu leeyahay, aayataani waayo min aayaatiillah yukhawifu allahu bihimaa cibaadah. Macnaa Ilaahay dayax hadduu madoobaaday, haddii qoraxdu madoobaataba, Ilaahay wuxuu ku cabsigelinayaa addoomankiisa, wuxuu tusinayaa awooddiisa ayuu u muujinayaa. Oo ayagu dadku inta badan garadkoor waa iska gaaban yahay oo dadku gaalay u badan yihiin, oo gaalo iyo muslim markii nabigu joogo calayhi salatu wasalaam gaalada aad u badnayd, haddana siday u badan yihiin. Marka waxaa la tusinayaa in Ilaahay awooddiisa isagu uu leeyahay uu ku madoobeeyey, iftiinka uga qaaday, adigana sidaas uu ku yeeli karo.
Waayahay, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhageysanaysa ama ku daawanaysa, maxaa ku baraarujinaysaa ama tallaabooyin ah aad faraysaa inay qaadaan oo markaa looga baahan yahay xiliyadan oo kale?
Waxaan isku boorinaynaa inaan sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou na amraba inaan qaadano. Waa inaan salaadii la dukadaa, cidii suuragal u noqonayso salaadii waa in la dukadaa, Ilaahay baridiisa la badiyaa, istighfaarta la badiyaa, dadka Soomaaliyeed qalbigooda isu furaan, awoodda oo rabbaaniga ah oo Ilaahay awooddii qamarka shala u abuuray, nuurka ugu yeelay, Haddana uga qaaday, adina nafta laguu geysay lagaana qaadi karaa. Inaan marka Ilaahay u naqano, inaan Ilaahay u naqano, u tooba keenno, Ilaahay inuu naga kor yeelo wixii balaayaa iyo wixii cadaaba, khayrkiisa aan weydiisano. Sidaasaa nafteyda iyo nafta iyo dhammaan dadka Soomaalida muslimiinta ah ee luqadii aan ku hadlaya garanaya aan ugu baaqayaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.